Guddiga abaare ee uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo weli kusii guda jira howlahoodii shaqo iyo sidii loo caawin lahaa dadka ay abaartu hayso ayaa xarunta qasriga madaxtooyada ee Somaliland waxay deeq lacageed oo dhan $50,000 kaga guddoomeen shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom, islamarkaasina ay deeqdani noqonayso wejigii labaad ee shirkadda Telesom oo ku wareejiso guddiga abaaraha Somaliland. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay mas-uul sare oo ka socday shirkadda Telesom, waxaanu ka warbixiyey inay deeqdani lacagta ay ugu talagaleen dadka abaaruhu ay saameeyeen sidii loogu caawin lahaa.
Halkan waxaan ku guddoonsiinaa guddida abaaraha marlabaadkii $50,000 oo aan ugu deeqnay abaaraha dalka ka jira darteed. Markii aan baaqan dhegaysanay, dareenka muxuu ahante guddida iyo dhibaatada taaganna aanu muxuu ahante aad warkeeda u helnay, waxaannu go'aansanay deeqdii labaad in aanu soo gaadhsiino guddida. Markii hore waxa abaaruhu la soo sheegay waxaannu bixinay 50,000, mar labaadkiina waxaannu bixinaynaa, halkan ku bixinaynaa 50kii kun ee labaad, innagoo runtii gobollada qaarkood oo dhibaatada ku jirtan si gaara iyana wax ugu bixinay oo gacan ka geysanay. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka baryayaa in dhibaatada ayna haysata ee caamkaa inuu Ilaahay inaga dulqaado.
Waxaa deeqdaasi lacagtaasi rasmiya halkaasi uga guddoomay Sheekh Xasan Cabdisalaan oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga abaaraha Somaliland. Waxaanu aada ugu mahadnaqay shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro deeqdan lacagta ah.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad waxaan u mahadnaqay walaaladeen shirkadda Telesom. Waanu ka guddoonay lacagtaasi. Telesom runtii waa lagu bartay markay arrintu adkaato inay dadaal caynkaasoo kalaa sameeyaan. Ilaahayna subxana wa tacaala wuu u sakhiray. Waxaa la yidhi bakhaylka markuu wax bixinayo bir baa ku xidhanta oo gacanta jeebkama gaadhsiin karo. Qofka faxalka Ilaahay baa u fura, faxalnimadii baa usii furfuraysa. Telesom Ilaahay ha ka abaaliyo waxa ay bixiyeen. Waxa weeyaan Ilaahay cubadkeeda ha siiyo, iyadoo barakaysan, iyadoo oo ballaaratay, iyadoo badatay.
Ugu dambeyntiina Sheekh Ciise oo halkaasi ka hadlay ayaa ka soo jeediyey duco Ilaahay kaga baryayo inuu inaga kor qaado abaarta iyo sidii ay guud ahaanba bulshada Somaliland quluubtooda ay uga dhigi lahaayeen mid si Ilaahay inugu naxariisto.
Cid kastoo wax ka qayb qaadatay oo dadka tabaalisan ku bixiyey, Ilaahu muraadkiisa oo dhammaystiran sii. Halkuu ka soo saaray libilaab iyo mudaacafkaa sheekhu tilmaa in ka badan Ilaahu ugu beddel. Jannay wada rabaane oy wada raadinayaan, janna Ilaahu ku sii, beddel ugu sii. Cidda ka xanuunsanaysa ama ka dhibaatina caafimaad, Ilaahu caafimaad u sii. Walaalaha rajaynaya ee niyadu ay gaadhsiin ee weli hayna ee niyada wanaagsanna, Ilahay niyada wanaagsan Allaha ka aqbalo. Guddidaa dadaalaysa oo habeen dharaar u taagan, Ilaahay dembigooda Allah ugu dhaafo, sadaqa jaariyagana Allah uga dhigo.
Khadar Maxamed Maxamuud, Telefishin Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.